Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel allo joogtaan, waqtigaa inii samaado, warsheegtu hayni wacnaato. Waxaan jeclahay inaan saddex qodob oo muhiim aan yara taabto. Qodobka koowaad oo ah dhibaatooyinka soo noqnoqday ee inta badan ay dadku ay ka hadleen ee galbeedka City ku habsaday ee dhibaateeyey iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday ee weli hadda mawdkoogii uu bannaanka yaallo. Shalayna aan arkaynay niman Islaam sheeganayo oo Canfareed oo salaadkii Jimcaha waan ku dul tukanaynaa lahaa, halkan aqalka agtoodana uu 15 qof ay isa saarnaayeen oo mawdkooga xataa ay yani dadkan waa dad islaama ay odhan oo la xabaalin. Taa baan ka hadlaynaa iyo maxaa inoo qabsoomay muddadii een qabannay een u qabannay dowladdana. Kolley waa caawaan u maleeyaa. Marka maadaamay dhibaatadaasi ay jirto oo ka dhallinyaro ahaan aan dowladdii aan wada hadallay, dowladdiina oo iyaguna aan dee aan wax ka sugaynay oo ilaa haddana aan go'aankii maadaamay waxna yidhaahdeen oo wixii annaguna aan ragnahay oon dee qaadanay dhallinyaro ka ahaan ilaa iminkana laga sugayo, laakiin muddadii loo qabtay waa dhammaatay. Marka waxay noqonaysaa in weji kaloo cusub la galo, waayo sidan lagu sii fadhin maayo, sidan loo sii joogi maayo, sidan dadku kusii jiri maayaan. Waxay noqotay City, waxay noqotay cidna uma maqna, cello uma qodna. Ina Cagjarna waxa weeye waa ka dhiga adeygay, waa iska diiday. Horta cid ku difaacaysa oo maanta kuu soo socoto oo adiga ku difaacaysana haba yaraatee ma jirto. Walaa Salal baanan ku difaacin, walaa Jabuuti aanan ku difaacin, walaa dowlad deegaan baan ku difaacin. Waa ree Sitio, ree Sitio waxa weeye aday kuu taal, adigay ku saaran tahay, adigaa ceebtaadaan dadka dhex joogi karin. Annagayna saaran tahay ceeb. Dadkii lama socon karayno, dadkii dhallinyaradii ma raaci kartid, lama sheekaysan kartid, wax ma odhan kartid. Yacni ceeb bay nagu noqotay, ceeb. Halkan waad arkaysaa mawdkeennii baa jiifa, mawdkeennii ayaa sidaa isku guud rasaysan. Annaguna kabii ugu qaalisanaa baan xidhannahay, waan iska labisannahay, jow degganaan ku jirnaa. Sagaalka degmo iyoolayse iyo Dirdhaba marka lagu diro tobankayna weli haadaa qof dhallinyara oo meel walba aan la hadalay ilaa hadda kama hayno qof is-abaabulay amolese dad isku tegey oo is-abaabulay oo yidhi niyow annagu go'aankaasaan gaadhnay, dadkeegaasaan u cildhicinaynaa, halkaasaa wax noo saaran yihiin, sidaasaan yeellay, waxaasaana qaban doonaa. Qof lama jirto weli hadda. Dee nin la tumay ayay tala u taalla, nin la tumay ayay tala u taalla. Halkii aan iska raaci lahayn, halkii aan wax ka qaban lahayn, halkii aan ka abaabuli lahayn, halkii aan iska raaci lahayn, halkii aan midnimadeenna maanta maadaamuu mawdkeennii bannaanka yaalla aan isku tegi lahayn, reer waliba wuxuu yeeshay wax la yaa dabaqoodhi. Haddii aad soo qabato oo tilmaanto oo tusta dadka, adigaa baaqa lagugu yeelanaya, adigaa lagu odhanayaa ujeeddaad leedahay. Raggii la soo sheegay ee magacdoodii lasoo xaadiriyey ayaa rag ilaa hadda ka xanaaqsan yihiin. War dee waxan oo dhan cid kale kuma dilin, Canfari kuma dilin, Itoobiyada kaleed sheegaysa ay kuma dilin, ina Cagjar kuma dilin, sokeeyahagaa ku dilay, dadkaagii baa ku dilay, 12-ka aqal rag ka midaa ku dilay. Maxay ahayd Garbaciise oo u dambaysay raggii doonayey inay maaragtay markii gaarka laga qabtay ay cabaadayeen 3da bilood.
Raggii taaka taaka wax walba ula socodsiinayey, maantadan wuxuu joogaa Qaraf buu joogaa, Qaraf buu joogaa. Maxaa been la yskugu sheegi? Ninba in adeerkiibu hoostaa gashaday, ninba walaalkii iyo ninba in adeerkii ayuu hoosta gashaday. Lama taabtaan weeye. Haddaad tilmaanto oo tustana waa la xanaaqayaa. War sidee doonaysiin inaan wax u dhaqaajino? Sidee la doonayaa in dadkani loo celiyo? Sidee la doonayaa in dhulkeenna aan u xoraysanno? Sidee dee siday dee noqonaysaa, walaalayaal? Innigaani weydiiye. Kani waa in adeer ka yaha, la hadlin, waxba ma sameeyo, waa sheekh markaad tidhaahday ee dabaqoodhigii la sheegay ee lasoo qaqabtay, mid waliba uu ka xanaaqay. Meeshay wax ka dhaqaaqi laayihiinna waa dadkan dhexdiisa weeyaan. City dhexdeeda ama miyi ha ahaato, walaalayaal, caawa nin sheegaya, City dhexdeeda weeyaan dhibaatada ugu weyneenna haysato waa City dhexdeeda weeyaan. Waxay wax ka qabsoomi laayihiin waxa dabaqoodhiga yeeshay, waxa difaacaya. Maanta bal maanta u dambaysay dhallinyaradii Shiniile waan wada hadalna. Waxaan idhi, war waatan muddadii way dhammaataye, maxaa ku dhacay laamiyadii iyo wixii oo dhan ee la xidhay? Maxaa dhacay? Siday wax u jiraan? Waxay ii sheegeen inay dad waaweyn oo odaya, ama adeer ha ugu toosnaado ama abti ha ugu toosnaado, uu soo qaadanaya alaabta markii laamiga la xiraba ama dikadaha la xiro ama waxay sameeyaan dhallinyarta ay is abaabulaan. Ninba oday baa soo qaadanaya bud, ninba oday ayaa budh intaa leeg intuu soo qaato ayuu ku leeyahay ka tag, waa lama taabtaan laamigii. Odayadii ilaayee Shiniile iyo dhammaan Dirdhaba haddii aad dhallinyartii ay abaabuli lahayd, iyagay wax ka socon leeyihiin. Dhegolow dhaga yeelo. Waxaan u sheegaynaa qaranjoogta, waxaan u sheegaynaa qurbajoogta, waxay wax ka socon leeyihiin dadkii waaweynaa ee odayaasha u badnaa weeye. Meel wax laga siiya ma naqaano. 30% bay ahayda, boqolkiiba iminka 60 dabaqoodhi oo dhallinyarta ay u badan tahay iyo odayadii oo difaac ku jira. Haddii meel la dhaqaajiyo oo wax la qabati la yidhaahdaba, odayadii baa kugu habsanaya subaxa damba, wiilashiisiibuu iska kala kaxaysanaya. Ma xidhi kartid buu ku leeyahay, muxuu ahaa, xadiidka ma xidhi kartid ku leeyahay laamiga. War sidee la doonayaa, walaalayaal, inaan wax u dhaqaajino? Waaba annagii dhexdeenniiye. Bal innigaan ila hadlayaa, sidee la doonayaa in wax loo dhaqaajiyo markuu ninba oday weyni budh soo qaato, uu wiilkiisii ka haysto? Dhallinyaradii abaabulaysay, isku tegaysay, rabtay inay dhulkooga xorayso, dee step by step wax walba, maadaamuu dadkani sida xabashidii aan noqonnay, xabashidii iyo Ciise isyar matela oo dee iskaba ilaaway hadafkii iyo lase maaragtay kartidii iyo lase abaabulkii iska ilaaway. Kolka maadaamaan doonayna inay adhabti sameeyaan, ay isla qabsadaan oo ay wax wada qabtaan oon doonaynay, waxa weeye odayaa kala diraya, odayo ayaa kala diraya. Dabaqoodhi bayna noqotay. City saad u dhanaydeen, dabaqoodhi bay noqotay. Shalay oo u dambaysana waad arkayseen nimankii Canfareed oo Islaam sheeganayo oo miskiid baan ku tukanaynaa halkan aqal agtoodana 15 qof ay meel madiga ku dileen, family dhan oo 15 qofa. Xataa war dadkan waa dad islaamee dee laynaba ee may odhan. Laakiin waxaa igaga daran oo ayaan darro oo nasiib darraa dadka daawanaya ee Qaraf si wuxuu geedkii muxuu ahaa geedba geedku ka hari weynaa uu yahay Qaraf, meesha Qaraf la yidhaaho cid waliba ay iska fadhido, ay hadhsanayso. Taasaa waa ayaan darrada nagu habsatay. Qaraf baa layska joogaa, waa laysku soo sawirayaa, waa laga dhaantaynayaa. Maxaa la samaynay? Hay, Qaraf baa la hadhsanayaa sidii geedihii. Halkan agteennana Mawdkeennii baa tuulan oo buuxa oo haaddu ka dharagtay. Ayaan darro, nasiib darro ayaana haysata. Wiilkii yaraa ee dhiidhiya dhaqaaqana aabbihii baa ku dheggan. Odayadii waxay ku xidhan yihiin Addis Ababa iyo waxay ku kala xidhan yihiin iyo dowlad deegaanka. Ma aqaano shilinkaasay odayadii naga raaceen. Dhallinyarada hor kici lahayd, wax qaban lahayd, is abaabuli lahayd. Waxaase leeyahay waariyaysan nila hadhin dhallinyaroy. War dhulkan suma wallaahi inigu niga dhimanaya, dhulkan inigu niga dhimanaya. Waa dhaxalkii awowyaashiin, waa dhaxalkii aabbihiin, inigu niga dhimanaya. Odayada ha maqlina, ha dhegaysanina, ka dhiidhiya, dhulkiinna soo celiya. Waa inaan soo celinnaa City galbeedka, waa in la soo celiyaa, waa in la xoreeyaa si ay dadkii qorshaha ka dambeeyey ay u fashilmaan, uga naxaan, uga xumaadaan. Waa in la soo celiyaa. Waa inaan soo celinnaa oon isku tagnaa, is-abaabulaa, oo aan sidii nidaamkii saxda ahayd aan berigii horeba iskaga dhicin jirna wax iskaga dhicinna. Haddii kalena waxa weeye wiil yar oo maanta khayrkaa ah ma raaci kartid, lama qosli kartid, waxuma sheegi kartid. Haye, way noo aamusan yihiin dadku. Dhowr qabiilla waxa weeyaan oon halkan aan ka sheegayo, waxa weeyaan taariikhda waynu qoraysaa. Reerka Daarood kolley anigu ma ogi, Ilaahay baa iga garanaya godobta ay ka galeen odayadii hore. Reerka Daarood kuwii miidiyaha ku jiray, kuwii dalkii joogay, kuwii dibadda joogay, waxa weeyaan waxay saboorti garaynayaan reerkaas Canfareed. Waxay ku xumaynayaan uuna waa beesha. Waxay hadh iyo habeen waxa weeyaan ninka Cali Xaraare la yidhaahdo, anu dumar ma sheegayo, laakiin ninka Cali Xaraare la yidhaahdo iyo in kaloo lamidaba waxa weeyaan waxay ku jiraan dadaal bay ku jiraan, meel kalena uma socdaan, Sitina uma socdaan. Waa sidii dowladda Jabuuti loo dumin lahaa, waa sidii looga takhallusi lahaa beesha. Ma aqaano qoomiyaddaa Soomaaliyeed ee Daarood waxa iyagu ay nagu dagaaleen een isku haysanno ilaa hadda way isweydiiyaan dadku. Xataa qaar baa soo wacoy, war maxaa la isku sameeyey, kuwaasna maxaan ku samaynay? Ayaga arrinkan ma khuseeyo, waxba kama gelin, kuwa lala dagaalaya maaha. Hadday dad Soomaaliyeed yihiin afkooga inay iska haystaan ay iska aamusaan. Waa hadday waxba dadkii la qaban karin. Hadday wax la qabanayaana dadkan waa dad ay isku Soomaali yihiinoo sagaalkii ilmo Samaaluu ku jiraa odagan Ciise Madoobe. Hadday wax la qabanayaan hala qabtaan, haddii kalena afkooga ka haystaan. Anu saasaan odhanaya. Hadday wax la qabanayaan reerkaa Daarood, Ciisaha beesha Ciise maanta dhibaata haysato, hadday wax la qabanayaan weliba kuwa Itoobiya, hadday wax la qabanayaan hala qabtaan, haddii kalena afkooga ha naga haystaan iyo propagandadooda iyo huhaadooda ha haystaan. Waxaase weeyin waa wax meel loo dhigaya. Haddayse arrinkaa ka tanaasuli waayaan waa wax meel loo dhigay. Beesha kale ee Gadabuursi ma aqaano, iyagu kolley intan baaba isku degannahay, wax alla wax lagu sameeye ma aqaano, cid alla cid xumaysay ma garanayo, say u xanaaqsan yihiin ma ogi. Hadh iyo habeen iyaguna ma fadhaystaan. Canfartana way ka dadaal badan yihiin, Ciisahana way ka dadaal badan yihiin. Wax alla wax dhibaya ma aqaano, wax alla wax haysta ma aqaano, wax soo tuuraya ma ogi. Marna reer Siciid baan nahay, mar reer Cali baan nahay, mar waxaan nahay halkan. Taas iyaga u taallaa oo waa wax iyaga khus. Laakiin waxa beesha Ciise ku soo riixaya ayaan isweydiiya. Waayo iminka Boorima maaha waxa laysku haysto, meel kalena ma aha. Waa dadkan waa dad wada deganaa, haddana waxa weeyaan isdiiday oo kuwana lagu daray ee kuwana yidhahdeen naguma darayo.
Halkaana laga siyaasadeeyey oo siyaasad ay soo dhex gashay. Halkanna waan sheegi doonaa siyaasaddu meeshay ka timiday. Laakiin beesha Gadabuursi waxa weeyin, war iniga isma haysanee, haddaad faraha kala bixi weydaan arrimahaneed ku jirtaan, waxa weeyaan waxaad ka heshaan beesha waxba ha ka siinina. Si deg dega waa inaad faraha ugala baxdaan arrinkan. Iniga niima yaalo. City maba degtiinba, City ma degtiin. Haddayba Somaliland tahay baaba wax odhan lahaa, hadday Jabuuti tahaban odhan lahaa warda waraqadaha lagu adkeeyey oo lama siiyo. Laakiin xaggan galbeedka City xataa isma guursatiin, dameerihiinu isma saartaan mooyinde, waa ku xumee weeyaan. Laakiin arrinkaa isagaa haddaad ka tanaasuli weydaan, farahana kala bixi weydaan, waa wax meel lagu qoraya wey. Halkii liiskii hora ee cadowgu ku qornaa baan inagu darayaa. Taasi waa halkaas. Waxa weeyaan labadan quumiyadood ee Canfar iyo Ciise markii la isku daray, yacnaa qabiil baa qabiil loo geeyay ma odhan, laakiin waa la isku daray. Waad wada noolaan kartiin baa la yidhi. Waxa arrinkaasi markuu sidaa u dhacay ee la isku degeeyey ee la isku daray ayaa waxa weeyaan markii dee dowlad la markii la sheegayo maaragtay xukuumadda Jabuuti marka la sheegayo shaksi maaha walaalayaal, ciddii shaksi u qabtaay waa iyada weeye. Laakiin markii xukuumad la sheegayo waxa weeyaan waa wadar guud waxa laga hadlayo, laakiin waaxid maaha, docka weerar maaha, dulka weerarna maaha. Dadku ninba siba u dhigaan. Anigu jaranaal baan u hadlaya. Waxa weeyaan dowladda Jabuuti hadh iyo habeen way fadhiisan weyday markii halkaa la isku daray, waayo dadkaana waa dad Ciise ee dhuunyar degan, dadkaa Canfareedna dee Jabuutina way degaan, halkaana way degaan. Labadaa quumiyadood markii la isku geeyey ayay yidhahdeen halkaasi haddii la heshiiyo oo ay labadaa quumiyadood ay isku tagto, arrin weyn baa ka soo bixi doona, taasina annagayna saamayn doontaa. Waa rayga yaree gaaban ee xukuumadda Jabuuti ku jirta. Sidaa darteed maxaan samaynaa? Canfar baa lala heshiiyo la yidhi waa inaad awoodda saartaan. Waad aragteenba walaalayaal, khariiradda waad aragteen, waad aragteen wararka Itoobiya laga soo daayey. Khariiradda maxaa u geeyey? Waa kuwa rag Xabashi ay yidhi ee adeecadaha soo fadhiista yidhi Jabuuti maxaa ka galay Itoobiya, maxaa u keenay? Sababta ragga Canfareeda Jabuuti jooga iyo ragga Ciise ee Jabuuti jooga ee xukuumadda sheeganayo ay khariiradda Itoobiya ee galbeedka iyo macal khariiradda oo dhan ay iskugu soo dareenay gadaal iskaga saareen. Waana nii soo dhigi doonaa. Shaki baa galay, dadaal dheer bay arrinkaasi u gashay dowladda Jabuuti. Xataa way xishoon weydo, Itoobiya ku qadarin weyday qowmiyadahaas la nool. Waxa weeye khariirad bay soo qaadeen. Dhallinyaradii waa kii ilaa Dirdhaba ilaa City laga kaxeeyey, waa kii cunta maxay ahayd marti sharaf loo sameeyey, sooriye loo sameeyey. Jabuuti baana maaragtay xataa khariiradii iyo maabkii oo dhan waa kuwa gadaal, waaba nii soo dhigi doonaaba. Kolkaa waxay ka baqeen in halkaasi ay dhibaata kaga timaado, labadaa qowmiyadood heshiiyaan, hodhowna lasoo hubeeyo, sidaana xukuumadda hadda shacabka ma ah xukuumaddu sidaas meesha lagaga saaro, xukuumad kaloo cusub la dhiso si ay de iyagu kursiga ugu sii fadhiyaan. Maxay sameeyeen? Dadaal iyo juhdi bay geliyeen galbeedka City. Xaggaa burbugaandada wax laga soo bilaabo Canfarta waxaa la yidhi dadkan layskuma darina, waan inagu soo darayee sidaa doontaan waa inaad ka yeeshaan, wax allo waxaad doontaan wax walba u yeedhiya inay nii yeedhin. Ciisena waxaa laguma karo, aabbihiina ma qaadin. Ciisena waxaa la yidhi war maanta ma adiga iyo Canfar lama odhan, war ma adaa oda Cali lagugu daray, qudhaa iyo xeradaa ka dhiidhi baasha ka gilgilo. Munaafaqad baa sidaa loogula wareegay, sidaasaa loola wareegay. Dee maxaa dhacay? Dee waa tan aad arkaysaan dheeftii. Marka laga takhallusay Ayaa Ilaahay amarkiisu waata haddana Jabuuti iminka khalkhal galay. Yacni waxay moodayaan inay iyagu ka hadhayaan, laakiin way is saamaynaysaa. Wax waa dab. Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti lug bay ku lahayd arrinkaas, wayna siyaasadaysay. Diida ama doona, way siyaasadaysay, waxayna ka baqday labadaa qowmiyadood hadday quwadaysato ay isku tagaan, cid hodhow niga ridaysaana ma jirto. Waayo dadka ay Jabuuti degan waa Canfar iyo Ciise. Kuwana waxa weeyaan la isku geeya Etoobiya dhex jooga, Etoobiya weyn dhex joogana waa Ciise iyo Canfar. Way nii heshiin karaan, hodhowna dhibaata halkaa ka imanayso. Sidaasa arrinkaas iyo Jabuuti uga baaraadegtay. Waa tii Etoobiya qadarin weyday, waa tii khariiradii soo qaadatay, maabkii o dhan waa tii xagga gadaal iska saartay. Wata hadda iminka dheeftii, wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii dee, waa kaa dhiigga lagu dabaalanayo. Garbaciisa waa ta socota. Ilaahay halkee laga gali? Halkee laga gali Ilaahay? Haddaad halkaa dadka ku laysid, halkee laga galaya? Walaalayaal, arrinkaasi sidaasoo ah inuu dadku Ciisuu sidaa ula socda weeyaan. Halkiina khilaafkii siduu u socday waa kii laysku diiday ee lagu kala guuray. Se isku nacaana waaba dee waa nidaamka loo baahnaaba, qorshuhuba intaasuu ahaa, waa la isnacsiiyey. Iminka anugu nin Canfara maba arki karaba, nin Canfarana aniga imaba arki karaba. Intaasaa looga socday, khalaas way ka seexatay. Dee waa tan birtii uun dee sidii usii socota, laakiin halkaa ku joogi mayse, waa waxay ka hesho. Naa dadku waa dadkii islahaay. Sitina waxa ma dhex yaallaan, wax loo socdaana waa xeebta weeye. Kolkaa waxa weeyaan arrinkaasi sidaasuu ahaa, arrinkaasi sidaasuu ahaa. Ina Cagjar bay noqotay. Ina Cagjar wuxuu cadaadiska noo saaray ayaa niga dabageynaya. Ina Cumar xukuumaddan idhaahda, ina Cumar haddaan idhahdo waa afka salaax kaga dheg bay noqonaya. Xukuumadda Jabuuti iyo lese waa kuwii Abiy Axmed wada sheekaystay, waa kuwii gaaska ka sheekaystay, arrinkii gaaska, waa kii ninkii Cagjar dhulka isku jiiday, waa kii xanaaqay, waa kii 5% baad ku leedahay leeyi, 5%. Ogaadeen waa kii dhagaha taagay, madaxa qabsaday, ayaa u juuqayba inuu Cumarna ma qoslo, ninkan Oromkaani ma qoslo. Waa kuwii hawshii layska watay, laamiyaa layska samaystay. Ina Cagjar cadhadii yuu kula dhacay, waana ka hadal leehayd maalinkii cadhadii wuxuu nugula dhacay, annagu nugula dhacay. Muxuu sameeyey? Maalinka la City la xasuuqo cunuu qaadaa, wuxuu geeyaa cunno sharaf buu u qaadaa Amaarada, yacni Amaarada ayaa aniga walaalkay ah. Aqli male ina Cagjaroo dee wuxuu ku xumaynayaa dadkanuu dadkaas ku xumaynaya. Mar walba waxay Jabuuti samaysana godobtii dadkaabaa ku dhammaaday, dadkaasaa lagu kala guuray, dadkaasaa ayay dhibaatadii haysataa. Ina Cagjarna gaaskii xanaaquu ka qaaday waa tan ilaa hadda uu xataa uu farsamaynayo, uu dadkii isirgoynayo, isir yacni isir waa la isirtirayaa dadkii. Ha yaraadaan oo ha ka kala cararaan baa laleeyahayba City oo dhanba. Ha yaraadaan, ha ka kala cararaanba. Kolkaa waxa weeye arrinkaas waa sidaas. Godobtaasaa jirta. Waxaasoo dhanna waxaa maala reer City baa ayaa maala. Wixii xaggaa Jabuuti laga sameeya ama ka dhaca waxa weeyaan reer City baa la siiyaa. Siyaasaddana way ka dhacsan yihiin dadkeennu. Siyaasadda dadkeenna City waa loo yeedhiyaa ee waxa ma yeedhiyaan. Shacabku waxay moodayaan meesha inay way iska duul degan yihiin arlada, yacni Ilaahay unbaa ku beeray mooyaane, war xaggee wax u socdaan, xaggeena noo wadaa lama yidhaahdo. Jigjiga laga soo hadlayaa, waxaa la leeyahay City baa la xidhay, maxaa Shiniile iyo eriyadii baa la xidhay, fura ka dhahda. Deg deg baa loo furay, waa dhiiggii halkan qulqulay. Waxaasoo dhan baa walaalayaalna haysta. Dhallinyaradiina waxaas odayadaasay ka dhaqaaqi leeyihiin, odayadaasaa ku habsaday.
Ta kaleeta waxaa soo siyaaday waxa la yidhahdaa qabiil baa soo siyaaday, qabiil baa soo siyaaday. Waa la kala fadhiyaa. Mar walbana anu waan ku ceshaa, waana runtay, Ilaahay baana igu jecel, waana sadaqo. Waa la kala fadhiyaa. Qurba joogtaan u sheegaya arrinkaas. Waxa weyn waa la kala fadhiyaa. Waxa weeyaan Ciisihii wada wax wada qabsanayey maanta ma wada qabsadaan, way kala fadhiyaan. Waxaan jeclaa inaan codkayga hoosaan ugu sheego oo cadowgii baa farabatay, xataa Soomaali ku dhaho qaar baa Soomaali sheeganaya oo cadow noqday. Waxa weeyaan, laakiin waxaan jeclahay inuu sidaa ku gaadho. Waa la kala fadhiyaa, beeshii way kala fadhidaa. Maanta hadday shaqa soo dhacdo, axad qofba qof ma siiyo, iskumana dhega nugla. Laakiin wixii Jigjigi iyo eryadaa laga soo yeedhay way u dhega nugul yihiin. Waxyaala maaragtay dhallinyaradu ay ugu horreyn lahayd ogaasku yuu ogaasku ugu horreeyay, yacni gunnimada ceebta in ogaaskeenu halkaasuu fadhiyo wuxuu noo yeedhiyahay. Yacni gunnimada maanta nagu dhacday iyo ayaan darrada iyo nasiib darrada, ogaaskeeniibaa iyaa howlgal samaynaya. Dhallinyarteennii tay bay wada xidhanta. Kuwa iyaga la xasuuqayba ma aha, kuwa la laayey ma aha, kuwa mawdkoogu dibadda yaalla ma aha, kuwa ay maamadu ay ka dhexooyeysa ma aha, kuwa maatida galbeedka City oo dhan ka yimiday ee magaalo walba buuxa kuwa ay dhibaysa maaha dhallinyaradii. Kii wax bartayna dadkeennii siyaasiyiintii waxba dadkii uma qabanayaan. Dhuuni raac bay noqdeen. Aqalkiisa islaantiisa ma dhaafsano. Afkayga u qallalaya, wallaahi been kama sheegayo. Ragga maaragtay maxay ahayd dowlad deegaanka ka shaqeeyo reerkiisa ma dhaafsano. Xataa qabiilku isagu ka soo jeedaa intay la wada hadlaan odhanaya, waryaa meesha iskaga ciyaarin, war Ilaahay intoo laga baqa see wax loo dhaqaajiya, meeshaa iskaga ciyaarin. Luuqu u galaya, wuxuu ku leeyahay waxbaan difaacaynaa dalka, waan meesheenna waan soo ceshanaynaa buu ku leeyahay. Raggii ugu wada jiray dowladdana ay odhan lahaayeen, Ilaahay haddaad taqaani magaca ha naga dilina, meeshaad ka soo jeedaaye waar meesha ka dhaqdhaqaaq ama iska soo deg, halkay ka odhan lahaayeen bay ayay leeyihin, waryaa bariiskaaga rido. Cisuudda hadduu dhulkiisa dhacsanaya ha dhacsade. Nin waliba habeenkii baa lala hadlaayo, subaxii wixii oo aan barnaamijka ku jirin waxaad moodaysaa inuu feermo u shaqo tagayo ama shirkad ama company. Sidaasaan haysato walaalayaal. War xataa ducadii baa la iska daayay, lama ducaysto. Duco waxaa ugu dambaysa dadkeenna 2000 baan u malaynaya, lama ducaysto. Culimmadeennii iyaduna ma soo baxayso, ma odhanayso kitaabkii ma furayso, ma odhanayso sidani annaga dani nuguma jirto. Odayadeennii ka daran, hooyooyinku berigii hore iyaguna waxbay wadwadeen oo foox iyo alaabbay la meeraysanayeen, ma jirto iyaguna imaka way seexdeen, ka seexaa ka dhacday. War ma baabkiiba waxaan ma awrtii la sheegayeyba ee awr la heleba baabku ma runba? Ina annagu ma aaminsanin wax la baabaabe. Maa la baabay beesha dhiiggoogii ku tumanaysa een indhiya dhegaba lahayn ee iyagaba aan dadka kale aba ka hadlaya, iyagoo ayba kaba hadlaynba. Iminka dadkan hadla ee qurba joogtii waa reer Jabuuti weeyaan, waa dadkii muxuu ahaa mucaaradkii iyo lase muxaafadkii isku waa intaan waxa hadlaysa, iyagaa barasaanteeya City oo dhan. Wallaahi reer City waa gunnimo, ceeb bay qaadeen, gunnimo wey. Waxaba dhaqdhaqaaqayaa hadlayaba markaan arko waa dhallinyartii reer Jabuuti wey, laakiin aawa kuwii City?
Kuwii City maxaa ku dhacay? Baabuur raashina maanta haddaan keeno waa la soo jabaya, waa la daldalayaa. Shirkadda soo jiid baa intaasoo raga u baahan haddaan maanta idhaahdo waa la soo jabayaa. Meeshu way buuxdhaafaysaa dhallinyaro da'deydaa una. Laakiin dhiiggeennan aan ku tumanayno walaalahayo ha ka kacno damiirkii. Damiirkaa laga awday. Damiirkii baa laga awday. Kolkaa waxa weeyin war bal Ilaahay damiir ha noo yeelo, Ilaahay damiirka ha noo siyaadiye, uu naga naaqusay damiirkii. Wallaahi waxaan ku yidhi waa sidaasaad ku tirtirmaysaa. Arrinkanna City kuma koobnaanayo, wuxuu ilaa Jabuuti galayaa. Arrinkan maanta aad dayalsanayno dhan walba ha ahaatee waxa weeyaan haddaanan gacmaha la iska qabsan, waxa weeyaan waa la isirgoynayaa dadkan. Hadalkaygaasi wixii nuxura walaalahay oo ka qaata. Innaa gaaladiiba rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam waxay ka koobiyeeyeen wax alla wixii asluub tahay, hadday nidaam tahay, hadday kala dambayn tahay, hadday tahay yacni qaanuun, hadday tahay ixtiraan iyaga dhexdooda, rasuulku way ka koobiyeeyeen. De waxa weeyaan wixii nuxura walaalayaal hadalkaygan waa inaad ka koobiyeysaan, wixii kalena de iska badaadiya. Maanta waxa weeyin dadkan waa la isirgoynayaa. Qof walba oo canfarku ama ha diido ama ha doono, waxa weeye qof walba oo canfara halkay dhallinyaradeennu ay leedahay waan wada leenahayda ay ku hayso, ayagu waxa weeyaan qof allo qofkii miidiyaha soo galay xanaaqsan wuxuu leeyahay Jabuuti kama sokaynayo ilaa target. Waar bal u fiirsada, oday suldaan sheeganaya oo lahaa buurta Caaduba waa tan waanan joogaa maanta, afkiisuu been ka sheegay, waa waxaan xishoonayne. Wuxuu yidhi kolkaa waxaan leeyahay yacni hadalka yaan isdhex dhigine, waxa loo socdo ee mar walba ay qofkii xanaaqee canfar ee halkaas soo gala, ama xaggan ha joogo Itoobiya ama Jabuuti ha joogo, wuxuu leeyahay target Jabuutina waa inaan kaga taqalusnaa. Dee dadkeenna kama haynataa, igagama takhallusaysid, cid odhanaysaa ma jirto. Waxaa kaloo niga dabageynayaa oday baa maalin dhaweytay yidhi buurta Caaduba inaad aragteen in kale miidiyaha intuu soo galo, waa nin weyn, waa nin canfara, yacni waa shahaadanaya laa ilaha illa Allah astaqfirullahdan uu ku haya. Wuxuu yidhi buurtii Caadubaan jooga. Waa beentiisa walaalayaal, buurta Caaduba ma joogo. Buurta Caaduba ciidanka liyuugaaba dhaafsanba ilaa dikadda. Buurta Caaduba se u dhan tahayba isku soo wareeg waxaa degan Ciisaa degan. Kama sokeeyaan muxuu ahaa meesha la yidhaahdo qabriga Ina Fanteel, kama sokeeyaan Canfari. Xataa qabriga Ina Fanteel waxaa degan Ciisaa degan. Halkii may soo dhaafin, laakiin waxay ku soo yar waxay ismeen xaggani waxa weeyaan waa maxay ahayd Garba Ciise. Garba Ciise unbay xaggaasay ka yar soo galeen. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkeenna qurba joogta, sidii buu dadkii sidiibaa gaarkii loo hayaa. Raggaasi waa rag adag, raggaasi dhuunyar jooga waa rag adag, waa rag garab iyo gaashaan waayey, waa rag adkaysi badan, waa ragaan xebadda waxba u arag. Xebaddan dhacaysa waxba uma arka dadka galbeedka. Ma nin kale u fadhin lahaa iminka intaas? Waa lagu kala guuri lahaa. Nin waliba meeshiisaasuu ku haystaa uu jecel yahay, halkiisaasuu wax ka samaystay uu ku haystaa uu jecel yahay. Ka guurna waa la leeyahay. Marka odagaasaan ku noqonaya, odagaasi been buu sheegay. Halkii horey deganeed Canfariyey deganta.
Weli intii may soo dhaafin, laakiin xagganay ka soo gashay. Maxay ahayd? Garbaciise weeyaane iyo Caddayti, labadaa weeyaan. Labadaana waxa weeyaan waa inaad u kacdaan, ka tirtirtaan, ka saartaan, halkeygaad ku celisaan. Waayo xuduuddeenna way garanayaan. Ilaahay iyagu ma yaqaanaan. Qof ku dul daantaynayo qof dhintay, de qofkaas Ilaahay ma yaqaano, islaamna maaha, gaalla maaha, midaan ku tilmaamo ma garanayo. Laakiin meesha webiga oo iyaguna qarka kale, annaguna qarkan kalayte, taasaa xuduuddeennu ahay. Xuduudda haddaad maqasheen waxa weeye annaga waxaa nooca maxay ahayd, maxay baashii muxuu ah frontier-ka, frontier waxa inoo ah amoolese waxa weeye xuduudda niba siduu u yaqaano waa badda weyn, waa webiga weeyaan. Webiga Canfartuna xaggaasay ka cabtaa, Ciisuuna xaggan u ka cabaa. Webiga markaad kala tallowdaan, walaalahayo, bas yaana intaa loo dhaafi. Intaa wixii ka shisheeyo, inkasta iyagu si walba ay sameeyeen, ay dadkii xasuuqeen, ay wax walba ku sameeyeen, laakiin ma jeclin inaan anagu aan ku duqonowno oo Ciisu weligiibu gobahaayo, iyagaaban haynaba, meel walba iyagaa lagu hayaa. Kolka waxa weeyaan webiga waa in laga tallaabiyaa. Xuduuddu halkaasay ahayd. Webiga xaggaas iyaguna ka cabbaan dadka xoola dhaqatada. Markaan annagu maqli jirnay waxaa la odhan jiray way isxabadeeyaan, ceelka iyo cawska iyo waxaasay isku dagaalaan, mid mid tuuga ah mooyaan oo rabadda inuu xoolahaasi amalase mid Ciiso xaggaa u tallaaba ama mid Canfaroo yidhaahdo xoolahaa soo xad ama gabar yar ka soo xad ama wiil yar ka soo xad mooyaan. Laakiin webigaas ayaa u dhaxeeyey. Iyaguna xaggaasay biyaha ka cabbaan, Ciisuuna xaggan u ka cabbaa. Taasaa u dhaxaysa. Wixii kale waa been. Halkoogiina waa in lagu celiya, halkoogi waa in lagu celiya, ama ha diidaan ama ha doonaan. Halkoogi waa in lagu celiyaa Canfar. Waa in laga kacaa, waa in la dhiidhiyaa, waa in nimankan riwaayadda haystee qabrigooga soo doontay ee muxuuaha Garbaciisa ka dhaantaynayolase iyo Caddayti waa in meel la saaraa. Waa inaad abaabushaan, waa inaad isku tagtaan, waa inaad rag noqotaan, waa inaad dhiigga iska rogtaan, waa inaad maatida ina dhex ooyeysaa aad halkeygeed ku celisaan. Wataa raganimo wey. Erer muli asbuli afdem haydoora. War Soomaaligii bay xariif noqdeenba. Nimankan Soomaaligii bayba balaaye noqdeenba. Waxa Soomaaliga soo qoraya oo dhanba waxa weeyaan waa dadkii Jabuuti ka yimid, waa Canfartii Jabuuti. Waxaanay Soomaaliga xariifka kuwa nimankan kale waa war ismaba guursanaba, laysma guursadaba. Anu waxaan odhan lahaa, war maanta laga bilaabo, walaalahayo, waxana xasuuqayo, waxana dhibaataynayo waa dumarkeenna Ciise carruurtii ay dhaleen weeyaan. Odayada Canfareed dumarkii ay naga guursadeen carruurtoodii weeyaan waxa sida noo galaysa, waxa wax basaasaya, waxa markuu de waa nin masa siis, waa nin masa korinayo, waa mas nin korinayo, haye, waa mas nin korinayo weeyaan. Dumarkeenna Ciisena waa dad dahaba. Ilmaheegaa Canfareed bay ixtiraamaysay, qabiilkooga unbay bartaaye, xaggani maaragtay reeabtigeed ma bartaba. Laakiin dumarka kale Isaaqiyo dumarkan kale Gadabursiyo noo dadkoogay dhex geeyaan. Annagu dhaqanba taa uma lihine, iyagu dadkoogay u geeyaan, abtigood maahina wax kala. Bal u fiirsada ragga Ciise ee ay dhalaan muxuu ahaa Gadabursiga iyo Isaaqiyo, bal u fiirsada, abtigay maantao dhan laabtu ishaynaya. Waa hooyada waxa ka shaqaysay ee halkaa ka riday ee roorkoogii iyo sheekada nacsiisay. Laakiin dumarkeenna Ciise way ilma jeceshaho, waan garanayaayoo.
Carruurtii ay dhaleenee Canfareed, hooyo reerkaaga baro, dhaqankii unbay haystaan. Lamana cararayso dedo, dhaqanba uma lihiinba. Gabadh kugu soo kolba cararto oo mana dudaan, waa dad nasaba. Reerkaygaabay ka adkaanaysaa islaan Ciise. Kolkaa carruurtay dhaleen ay sida fiican u koriyeen, dee bahalay noqdeen. Waxaani dhibaatada nagu haya miidiyaha jooga waa iyaga. Waxaan muxuu ahaa dadka barakicinaya waa iyaga. Waxaan Jabuuti golxadka sitee hebel baan dilayaada ku haya waa iyaga. War anugu waxaanu odhanayaa, war dumarkeenna maanta laga bilaabo horta intii isqabto Allah isku barakeey. Gun ma nihine, Allah isku barakeey. Laakiin maanta laga bilaabo waxa weeyaan, war dumarkiina iska guursada, halkaa ku joojiye, say dadka u waaweynaadaan, tafiirtaana u dhammaato, khalaas, oon dib dambana loo arag dhibaato. Haddii kale waa nin masa korsanay. Dumarkeenni Ciise dhibaatay nagu koriyeen, dadna laynayay koriyeen, dadna burbugaandaynayay koriyeen, dadaan abtigii garanayn bay koriyeen, ree abtigoodna ma baraan. Waxaasaana haysta. Kolkaa waxaan leeyahay, gabadh Ciise halkaa ku jooji, ama in adeertay noqo ama habaryar, ciddaa doontiya hooyo, waxa weeye halkaa nagaga joojiya, si ay tafiirtaas dadkaasi iminka yaryar ay u waaweynaadaan, kadibna way dhammaanayaan. Haddii baasha la joojiyo way dhammaanayaan, ciid bay noqonayaan marka dambe. Wax dambe oo dhibaato dadkeenna dambe, jiilasheenna dambe dhibaataynayna ma jirayso. Halkaa ku joojiya. Ninkiinaasi ama saaqid ha ahaado ama waxa barto ama walase waa magacubay deeqdho ku dhimo. Ilmahaasaanan meelba kaa tegin, kaasaa seefin ku ah, kaasaad ku andacoonaysaa haddii xataa wax kugu sameeya dadkii dadkooga. Kolkaa waxa weeye, walaalayaal, naga joojiya ciyaalkan na dhibaataynayo oo dhan. Waxa weeyaan gabdhaheennaa dhalay, mashaakilkaasaan haysta. Kolkaa istobgareeya. Warniyo hadal badan iyo haanma buuxsho. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, war ha sugina oday yaroo barjo qaatayna dhulkiina inuunu yeedhini. Inigaa ku dambaynayo, isagu wed buu u casaaday, inigaa ku dambaynayo. Waxa weeyin waa inaan ka kacnaa, waa inaan jiilasheenna damba future-ka say aabbayaasheen annaga inoo sugsiiyeen in annaguna dadka waa mas-uuliyad waxaana saaran inaan ka kacno. Dadna inaan dulanna maaha, laakiin ciddii dhulkaaga ku dhaantaynayso waa gunnimay kugu tahay, gobnimo maaha. Dhallinyarta lama hadli kartid, waa doqoniimo. Rag baa qori iyaa meel idiloo intay sheekhii dileen Garbaciise ayaa weliba ku tukanayay miskiidkii, haddana halkanuu mawdkiina buuxaa, sheekhiina way kala soo baxeen. Kolkaa waxa weeyiin taasi maaha iyaga maaha, waa annaga weeya, waa gunnimo weeye. Soomaalina waxayba ku leedahay waaba ni baranayba, ma sidan baad ahaydeen? Waxa weeyaan waa in arrinkaasi laga kaco, waa in laga kaco, waa in laga kaco, waa in la dhiidhiyaa, waa in la isku tagaa, waa in rag la noqdaa, waa in meel walba, magaalo walba laga soo baxaa. Waxa weeyaan toddobaadadii aan u qabanayna ina Cagjar way joogtaa, hawshii baa la galayaa, hawsha sideeda ha loo galo. Ciddii odaya nii timaadana geesaha dhiigga u mariya, kaasaaba Canfare, geesaha dhiigga u mariya. Odayada yara xuna ulaha sitee ha xidhineeda dhulka nagu hayana madaxa kaga wada dhifta. Sidaasaa nileeh. Dhallinyaraduna hadday isku duubnaato wax walba hagaagay, rag iyo dumarba. Dhammaantiinba waa inaad Qaraf iyo eriyada aad tagtaan, waa inaad ilaa iyo Caddayt iyo Cudhufaad ka baxdaan. Dhulkiinna waa inaad u halgantaan, waa inaad ridataan. Anu sidaasaan mar walba nigu boorinayaa, taasaan mar walba nila garab taaganahay. Jiroo jooga. Asalaamu calaykum.